Subax wanaagsan dhegaysta, Ramadaan kariim. Kusoo dhowow warka subax ee Raadiyaha Mustaqbal. Qodobada ku jirana waxaa ka mid ah warbaahinta Kenya oo saakay qoraysa in sababta ay u qaadatay dowladooda tallaabada ka dhanka ah Soomaaliya ay la xidhiirta walaac ay ka qabaan in isbahaysiga dowladda Soomaaliya ay la samaysato dalalka Itoobiya, Eritrea. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbalandna waxa uu ballan qaaday inay si cadaalad ahi u dhacayso doorashada madaxtinimada ee qabsoomaysa dhammaadka sanadkani.
Doorashadaas si cadaalad oo madax banaan bay udhacaysaa, sababta waxaan ku sheegaya waxaa weeyaan waxaanu qabanay guddi doorasho oo xeerka iyo dastuurka Jubbaland u degsan bay ogolaadeen, 7 xubnooda, rag iyo dumarba leh, ayagaa maamulayo. Waxa hadda miiska saaran waa xildhibaanadii 75-ka ahaa. 75-ka ah xildhibaan markay yimaadaan oo la dhaariyo oo ayaga guddoonkoodii ku-xigeenadooda doortaan, qof kasta oo musharax oo muwaadin ah ayaga ayuu xidxidan doonaa.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo Nairobi kula kulmay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo siyaasiga Faysal Cali Waraabe. Xukuumadda Soomaaliyana waxa ay shacabka ka dalbanaysaa inay kala shaqeeyaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Shacabka Soomaaliyeed guda iyo dibad, dowladda Soomaaliyeed waxay ugu baaqaysaa inay u istaagaan inay la dagaalamaan argagixisada, dalkooda ka xoreeyaan. Mustaqbal uma samayn karaan, nidaam uma keeni karaan, nolol uma keeni karaan. Marka wixii aan la hurayn waa in hore loogu dhaqsadaa. Ka xoraynta dalka Soomaaliya waxay ku xidhan tahay dadweynaha Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed, aqoon-yahanka Soomaaliyeed.
Kooxa hubaysan oo laba qof oo shacab ah xalay ku dishay degmada Dharkiinle iyo bam lagu tuuray ciidan ka tirsan booliiska degmada. UK-na waxay ballan qaaday in deg deg loo magacaabo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, waa ay ku baaqaysaa.
Master Xogside, maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Hagaag dhegaysta, waa Khamiis, taariikhduna ay ku asteysan tahay 23-ka bisha shanaad sanada 2019-ka. Wararka aad maqasheen waxaa soo saaray Cabdishakuur Maxamed Maxamuud, anigoo Nasriin Maxamed Ibraahim ayaa idiin waramayo. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya ee warka. Warbaahinta Kenya ayaa saakay qoraysa in sababta ay u qaadatay dowladooda tallaabada ka dhanka ah Soomaaliya ay la xidhiirta walaac ay ka qabaan isbahaysiga dowladda Soomaaliya ay la samaysatay dalalka Itoobiya, Eritrea. Kenya oo arrintaasi ka duulaysa waxa ay leedahay: waxaan doonayaa in xiriir aan la samaysto maamul hoosaadyada dalka ka jira oo ay ka mid tahay Somaliland. Sida warka ku xusan, xukuumadda Nairobi waxaa kaloo ay ballan qaadaysaa in dalka laga saaro ciidamada Yugandha iyo Burundi oo booskooda lagu soo bedelo kuwa ka socda Itoobiya, Eritrea. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Nuur Cabdiraxmaan Nuur.
Wargeeska The Star ee ka soo baxa dalka Kenya ayaa qoray maqaal uu ku sheegay in danaha Kenya ee Soomaaliya ay halis ku jiraan, arrintaasina mas-uul ka tahay madaxtooyada Soomaaliya. Maqaalkan dhinacyo badan ka eegaya khilaafka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya ayaa inta badan xoogga lagu saaray hardanka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya ee la xidhiira cidda maamulaysa Jubbaland. The Star ayaa sheegtay in taliya ku-xigeenka nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo heesa baasaboor Kenyaan ah oo bilihii lasoo dhaafay wadahadal kula jiray dowladaha Itoobiya ee Eritrea uu doonayo in ciidamo aan ka mid ahayn AMISOM ay geeyaan magaalada Kismaayo. Qoraalka ayaa lagu sheegay in ciidamadaas ay kuwa Kenya kala wareegi doonaan dekedda iyo garoonka diyaaradaha Kismaayo, sidoo kalena guud ahaan Jubbaland kala wareegayaan. Maqaalka ayaa intaasi ku daray in haddii sida Fahad iyo Farmaajo wax u wadaan ay u dhacdo meeshan laga saaro Axmed Madoobe, ay danaha Kenya ee Soomaaliya halis galayaan. Waa wargeeska ayaa sheegay in madaxtooyada Soomaaliya oo ugu sarreeyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay doonayaan in ciidamada Burundi, Uganda iyo Kenya isaga baxaan AMISOM, islamarkaana maamulka Jubbaland loo dhiibo qof aan ahayn Axmed Madoobe oo xulfo dhow la ah Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya, taliya ku-xigeenka NISA, saraakiil ka tirsan NISA oo kale ah Cabdulaahi Kulane iyo Sakariye Ismaaciil ayuu wargeesku sheegay inay ka shaqaynayaan sidii Jubbaland looga saari lahaa Kenya. Dhinaca kale, wargeeska ayaa sheegay in Itoobiya oo ka faa'iidaysanaysa fursad ay ku heli karto dekedda Kismaayo ay aqbashay go'aankan uu soo jeediyey taliya ku-xigeenka NISA.
The Star ayaa sheegtay in Kenya oo damaca iyo dhaqdhaqaaqa Villa Soomaaliya ka falcelinaysa ay Kenya qaaday tallaabooyin dhowr ah, laakiin ay shalay Soomaaliya uga jawaabtay si deggan. Waxaa kale oo maqaalka lagu sheegay in Golaha Shacabka Soomaaliya ay gadaal ka riixayaan go'aan lagu doonayo in ciidamada Kenya looga saaro deegaanada maamulka Jubbaland.
Hagaag dhegaysta, warka subax ee Raadiyaha Mustaqbal oo 89.7 FM kaaga imaanaya ayaad dhegaysanaysaan. Markana kooxaha hubaysan ayaa xalay fiidkii waxay qayb ka mid ah degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir ku toogteen laba qof oo shacab ahaa, kadibna durbadiiba waa ay ka baxsadeen goobta ay dilka ka geysteen. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in ragga ku hubaysan baaskooladaha ay agagaarka daarta Xaaji Gaabow ee degmada Dharkenley ku dileen laba ruux oo wada socday, iyagoona rasaasta kaga dhuftay qaybta sare ee jirkooda, taasi oo keentay in ay isla goobta ku geeriyoodaan. Wararka la helaya ayaa waxay sheegayaan in labada qof ee degmada Dharkiinley lagu dilay ay ahaayeen laba qof oo ganacsato ah, kuwa oo si weyn looga yaqaanay degmada. Dilka kadib waxaa goobta gaaray sida caadada ahaydba ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya, hase yeeshee kuma aysan guulaysan inay gacanta ku soo dhigaan dadkii ka dambeeyey dilka labada qof ee la sheegay inay ganacsatada ahaayeen. Maamulka degmada Dharkeenley iyo taliska booliiska degmadaasi weli kama aysan hadlin dilka labada ruux. Hase yeeshee maalmihii lasoo dhaafay ayaa degmada Dharkeenley waxaa ku soo badanayay falalka la xidhiidha amni darrada, iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafayna ay dilka dhaceen. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa ballan qaaday inay si cadaalad ahi u dhacayso doorashada madaxtinimada ee qabsoomaysa dhammaadka sanadkan aynu ku jirno. Waxa uu sidoo kale ka hadlay sababaha keenay inay kala fogaadaan dowladda Soomaaliya iyo maamuladooda oo hadda isku soo dhowaanaya waa muddooyinkii ugu dambeeye. Jubbaland ayaa rumaysan in dhanka xukuumadda Soomaaliya ay wax ka socon laayihiin oo iyadu ay diyaar u tahay wada shaqayntooda, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdishakuur Maxamed Maxamuud. Cabdishakuur.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin sidii doorashada ka dhacaysa bisha Ogosto ee sanadkan 2019 magaalada Kismaayo ugu qabsoomi lahayd si cadaalad ah, islamar ahaantaasna aanay jirin wax kushubasho ah. Sayid Aadan waxaa kaloo sheegay in ay bilaaban rabto goordhow soo xulista xildhibaanada baarlamaanka ee maamulka Jubbaland, kuwaas oo tiradooda uu ku sheegay inay gaarayso 75 mudane, waxaana xildhibaanada kadib ay la wareegi doonaan howsha guddiga doorashada, iyagoo iska xuli doono qofkii soo dooran qofka guddoomiyaha u noqonayo baarlamaanka iyo sidoo kale samaynta guddiga doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland.
Doorashadaas si cadaalad oo madax banaan bay udhacaysaa, sababtoo waxaan kuu sheegaya waxaa weeyaan waxaanu qabanay guddi doorasho sida xeerka iyo dastuurka Jubbaland u degsan bay ogolaadeen, toddoba xubnooda, rag iyo dumarba leh, ayagaa maamulayo. Waxa hadda miiska saaran waa xildhibaanadii 75-ka ahaa. 75-ka xildhibaan markay yimaadaan oo la dhaariyo oo ayaga guddoonkoodii ku-xigeenadooda doortaan, qof kasta oo musharax oo muwaadin ah ayaga ayuu xodxodan doonaa, cod weydiisan doonaa, halkaana sanduuq baa la dhihi doonaa, adduunyada way kasoo waa la taagnaan doonaa. Halkaas wixii kasoo baxa cid walba way ku qasban tahay inay aqbasho. Marka 75-ka xubnood oo baarlamaanka ah ayaa go-aamin doona cidda Jubbaland 4ta sano dambe oo soo socota hogaamin doona. In shacabka la kiciyo iyo inaad ololo gashay iyo inaad ammaanka khalkhalisay lagagama baahne. Marka xildhibaanadii ha dhismeeno, nidaamkay ku imaanayaan waa degsan yahay. Kadibna 75-ka xildhibaan weydiiso inay codka ku siiyaan oo ku qanciy inay ku doortaan. Qof kastoo muwaadin oo reer Jubbaland taasa u taalla. Laakiin in maaragtay ammaankii lasii khalkhaliyo oo ciidamadii la kala qaybiyo oo qabyaalad la abuuro oo dadkii systemka ku midooba walaalaha ahaa oo meesha dheer u wada socday la iska horkeeno, sax ma noqonayso.
Guddiga waa wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan waxa uu shalay magacaabay guddiga amniga ee ilaalinaya doorashada maamulka Jubbaland, guddigaas oo isugu jira saraakiil ciidan iyo khubaro dhinaca ammaanka ah. Dhinaca kalena madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan waxa uu soo hadal qaaday waxyaabaha keenay inay kala fogaadaan mar kale dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, maadaama dhowaan isu soo dhowaansho ay dhex martay markii ra-iisul wasaare Kheyre uu ka degay Kismaayo, madaxweynaha Jubbalandna uu soo gaaray Muqdisho, Villa Soomaaliyana loogu geeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Waa run, waa isu soo dhawaanay marka horeba. Horta waxaan isku haynaa waxaa weye waxaan wada leenahay wey. Waxaa la yidhi labadii wax isku qabsataa wixii ka dhexeeya lama weydiiyo. Horta maxaan isku haynaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada? Soomaaliya waxay leedahay dastuur. Dastuurka hadaa fiirisid, qodobo cad dowladda federaalku siinaya, qodobo cadna maamul goboleedyada iyo awoodahoodu siinaya ismaamulkooda. Qodobana waxay tahay in laga wada tashado oo dowlad goboleedyada iyo dadka stakeholderska oo dhan ay ka wada tashadaan. Horta waxaad moodaa in dastuurkii dhinac la iska dhigay, ay soo baxday guruubeysi, nin jeclaysi, nin nacbaysi. Haddaad qofna necab tahay, qofna jeceshahay, aad rabto inaad group abuurto, halkaas haddee khalad baa ka imaanaya qalooca. Jubbaland dowladda federaalka ay tiir u tahay, wax wanaagsan bay haystaa. Waxaan qabanana waxaa madaxa noogu ah dowladdaas. Haddii aan doorasho gelayno, xeer baan leenahay, dastuur baa jira, nidaam baa jira. Guddiga doorashadaan qabanay, waa la tartami doonaa, qofku Ilaahay u ogolaadaa xilka heli doono. Marka waxaanu aragnaa in dad musharaxiin ah iyo dad kale ay dowladdii si hoose unu dhilgaraynayso, deegaanadana ay khalkhal ku gelinayso degenaanshahoodii iyo ammaankoodii. Taa micnaheed waxaa weeyaan waa qof jeclaysi, qof nacbaysi. Haddaad qofna jeclaato, qofna necbaato, haddii khalad baa meesha kasoo baxaya. Marka shakiyo fara badan oo noocaasa jira. Waxaa jira khayraadka si loo wadaagi lahaa, xeerarkii ahayd inaan ka wada tashano oo stakeholders oo dhan inay ka tashadaan. Dalkii waa dal la abaabulayo, hadda maaragta la rabo in qarannimadiisi iyo xooggiisa lasoo celiyo. Marka wax badan oo khaldan baa jiro oo aan u aragnaa maaragta mas-uuliyiinta Xamar joogtana inay ayaga maaragta ajenda u gooni ah oo ay leeyihiin hebelna waa necebnahay, hebelna waa jecelnahay, hebel waa inuu tagaa, hebelna waa inuu yimaadaa. Marka taas waan u aragnaa in meesha xisaabta iska xiri laadahay.
Maxamuud Sayid Aadan. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo sii hadlaya, waxa uu dhinaca kale waraysiga uu siiyey VOA da laanteeda afka Soomaaliga ku soo bandhigay waxyaabaha caddeen ahaanta ugu haya in dowladda federaalka Soomaaliya dagaal ku wado maamulkooda, ayna doonayso musharax iyadu ay danaynaysa inay ku soo saarto doorashada dhowaan dhaceysa.
Taabay waa caddahay, waa ka wada hadalnay oo nooga garaabeen markii ra-iisul wasaaraha iyo noo yimaadeen. Waxay wasaaradaha heer dowlad goboleed iyo kuwa heer federaal xaquuq iyo habka loo wada shaqeyn lahaa buu khaladka ka jiray oo fargelinta qayb ka ahayd, wadaagga khayraadkii baa khalad ka jiray. Matalan, haddii hadda laba saddex mashruuc la helo oo lagu dhisay erabooro ama wadooyin, waxaan xaq u leenahay in laga tixgeliyo on wadaagno. Dalka un Muqdisho iyo eriyadeeda ma ahan. Marka xaquuqdaas dadka deegaanka annaga noo doortay inaan mas-uulka ugu nahay, dowladda dhexena annaga mas-uulka nooga tahay, waa xisaabaha la isu qabanayo. Dadka annaga inaga soo horjeedo oo la abaabulayo oo deegaanka laga rarayo oo odayaashii la dejinayo hoteelada oo laleeyahay waxaan rabnaa in loo sameeyo mustaqbalka, waxaan rabnaa inaan maaragtay waxaa bedelno, taasu ma aha mid hadda adigu laftiina waa iska weydiinaysaa. Waxaad leedahay dadkun ha ogaadeen. Waa arrin cad oo miisaska laiskugu yimid, laiskaga garaabaya, laga wada hadlay wey.
Halkaas aynu ku dhaafno waxa uu ugu dambeeyey codkaas warkii Jubbaland, waana madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hogaamiyaha xisbiga Wadajir ah, sidoo kalena ka mid ah mucaaradka dowladda Soomaaliya, ayaa magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya waxauu kulan kula qaatay mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland. Mas-uuliyiinta uu siyaasiga la kulmay waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo uu wehlinayo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Ilo xoogaal ah ayaa waxay sheegayaan in kulanka looga hadlay xaaladda guud ee dalka iyo caqabadaha xilligan hortaagan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland oo aan qabsoomin tan iyo markii Soomaaliya loo doortay inuu madaxweyne ka noqdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa labaduba waxay si wada jir ah u sheegeen in Somaliland ay diyaar u tahay wadahadalka, hase yeeshee dhanka Soomaaliya ay wax ka socon laayihiin. Dhowrkii sane ee lasoo dhaafa ayaanan wax wadahadal ah uusan dhex marin Somaliland oo aaminsan inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale iyo madaxda dowladda Soomaaliya, waxaana fashilmay wadahadallo la doonayay in labada dhinac ay yeeshaan. Warka subax oo 89.7 FM idinkaga imaanaya ayaad dhegaysanaysaan. Halkani waa Mustaqbal. UK ayaa ku baaqaysa in deg deg loo magacaabo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya u qaabilsan.
Tan iyo markii Soomaaliya iska diiday ergeygii Qaramada Midoobey usoo qaabilsanaa Soomaaliya oo muddo dhowr bil laga joogo, horeyna looga hadlay arrintan, ayaa wax ergeey ah loo soo magacaabin. Haddaba baaqa ku aadan UK waxaa eegayo Nuur Cabdiraxmaan Nuur.
Karine Bice oo ah ergeyga joogtada ah ee dowladda UK u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa ku baaqday in xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uu sida ugu dhaqsiyaha badan u magacaabo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Mrs Karine oo ka hadlaysay kulan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo looga hadlayay arrimaha Soomaaliya ayaa sheegtay in Soomaaliya ay marayso xilli adag, loona baahan yahay in lagu gacan qabto arrintan. Waxay sheegtay in fursadda taagan looga faa'iidaysto ay muhiim tahay in si rasmi ah loo soo celiyo xiriirka Qaramada Midoobay iyo Soomaaliya, iyada oo la magacaabayo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Mrs Karine Bice ayaa sheegtay in howlgalka AMISOM ee Soomaaliya uu sameeyey nafhurinimo weyn, loona baahan yahay in fursadaha taagan si saxa looga faa'iidaysto. Waxaa kaloo ay ku baaqday in dowladda Soomaaliya xoogga saarto xasiloonida siyaasadeed, midda amni iyo dhaqaalaha. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka dalbatay inay hagaajiso xiriirka kala dhexeeya dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka. 12-kii bilood ee soo socota ayay sheegtay in Soomaaliya ay muhiimad gaar ah u leeyihiin, islamarkaana lagu kala ogaan karo in sanadka 2020 ilaa 21 ee Soomaaliya ka dhici karto doorasho madaxtinimo iyo in kale. Dowladda Soomaaliya ayaa 1-da bishii Januari 2019 waxay dalka ka ceerisay ergeygii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Nicholas Haysom, kaasoo hadda loo magacaabay ergey guddiga nabadda iyo ammaanka Midowga Afrika ka caawinaya xaaladda dalka Suudaan.
Hagaag, markana xukuumadda Soomaaliya ayaa shacabka ka dalbatay inay kala shaqeeyaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxay sidoo kale xukuumaddu sheegtay in dagaalka ay ku soo qaadeen ajaanibta dalka timid sidii ay uga gacansiin lahaayeen koox ay ku sheegtay argagixiso. Maareeye waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay ciribtirka Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Warkan waxaa faahfaahinaya Yaxya Maxamuud Maxamed.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo ka hadlayay weerarada Al-Shabaab ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ka tirsan yihiin ajaanib uu sheegay in Soomaaliya ay u yimaadeen inay ku dhuntaan. Wasiir Maareeye oo ka hadlaya deegaanadii ugu dambeeyey ee ciidamada xoogga ay kala wareegaan Al-Shabaab ayaa sheegay in deegaanadaas ay ugu tageen dad beerahooda la baabiiyey iyo carruur ay iskuulaad u diideen, sida hadalka u dhigay wasiirka warfaafinta Maareeye. Waxa uu sidoo kale carbaabay in Al-Shabaab dad deegaanadaas deganaa ay weli qafaal u haystaan, waa sida uu tilmaamay wasiirka warfaafinta, dhaqankii dalxiiska xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Dalka Soomaaliya oo muddo badan iyo dadka Soomaaliyeed oo dhibaato kusoo jiray waxay xaq u leeyihiin inay ka baxaan dhibka, waxay xaq u leeyihiin inay nolol fiican oo amniga ku noolaadaan. Kooxaha argagixisada ahi fursad kale ma leh, waxay doonayaan inay ku noolaadaan. Waa dad argagixiso ah oo qaarkood adduunka kale ka yimaadeen oo doonaya inay halkan weligood gabaad ka dhigtaan, oo weligeen aynu dowlad la'aan ahaano, weligeen nidaam la'aan ahaano, weligeen dhib iyo dhiig iyo qarax ku jirno ayay doonayaan. Shacabka Soomaaliyeed waa inay gacmaha isqabsadaan, waa inay kooxaha argagixisada ee dadkii Soomaaliyeed dhibaya. Magaalooyinkii la xoreeyey waxaa loogu tegey dad baaba'san oo beerahoodii ay baabi'iyeen oo mustaqbalkoodii baabi'iyeen, carruur Soomaaliyeed oo aan wax iskuula tegin, dad Soomaaliyeed oo xanuunsan oo aan dhakhtar inay helaan awood u lahayn. Qaarkood waxay ku khasbeen inay raacaan oo waxay u haystaan qafaal bay u haystaan, madax furashay u haystaan dadkii Soomaaliyeed iyo maato Soomaaliyeed oo baahan oo aan waxba haysan.
Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, ayaa dhanka kale shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in dowladda Soomaaliya ay kala shaqeeyaan xoreynta gobolada dalka ee gacanta Al-Shabaab ugu jira. Waxa uu sheegay in odayaasha Soomaaliyeed loogu baahan yahay in taas ay diiradda saaraan.
Shacabka Soomaaliyeed guda iyo dibad, dowladda Soomaaliyeed waxay ugu baaqaysaa inay u istaagaan inay la dagaalamaan argagixisada, dalkooda ka xoreeyaan. Mustaqbal uma samayn karaan, nidaam uma keeni karaan, nolol uma keeni karaan. Marka wixii aan la hurayn waa in hore loogu dhaqsadaa. Ka xoreynta dalka Soomaaliya waxay ku xidhan tahay dadweynaha Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed, aqoon-yahanka Soomaaliyeed, odayaasha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed oo si hagar la'aana ula shaqeeya ciidamada qalabka sida dowladda Soomaaliyeed oo ah future-ka keliya haystaan. Waxaanu ugu baaqaynaa annaka oo annaku mas'uuliyaddeeda inta ugu Sarrayse aan samayn karno mar walba samaynayna in shacabka Soomaaliyeed, waxgarad iyo noocyada kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed ay la shaqeeyaan ciidamada qalabka sida, lasoo afjaro in nabaddiidku halkan gabaad ka dhigto, argagixisadu inay Soomaaliya gabaad ka dhigato.
Al-Shabaab ayaa kordhiyey maalmihii u dambeeyey weerarada qaraxyada gawaarida laga soo buuxiyey oo ay ka geysanayaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana u dambeeyey qaraxii shalay lala egtay barta kontarool ee Godka Jilcow, waxaana halkaas ku dhintay saraakiil ka tirsan xoogga dalka, askar boolisa iyo dad kaloo shacab ah oo goobta ku ganacsanayay.
Halkani waa Mustaqbal Radio, 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Hagaag dhegaysta, guud ahaan waa inaga intaas warka subax ee Raadiyaha Mustaqbal. Anigoo Nasriin Maxamed ayaa idiin waramaya, Cabdishakuur Maxamedna waa uu soo saaray, ayaan ayaa farsamaynaysay. Warkan waxa uu toos ka ahaa Facebooka iyo weliba mustaqbalradio.net ayaa dib uga daalacan kartaan haddii uu ku seego. Sidaas iyo Ramadaan Kariim.